Bismillaahi raxmaani raxiim.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo gaargaar ah magaalada Nairobi kula qaatay madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Kenya.
Maxaa caqabadoo horyaala maamulka cusub ee gobolka Banaadir? Warbixin ayaan arrintaasi idinka haynaa.
Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan gobolka Galgaduud.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in macluul ay ka dhici karto dalka Soomaaliya, xilli Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrintaasi ay ka soo saartay warbixin ku aadan xaaladda dhinaca abaaraha.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen iska horkeenida dadka shacabka ah kadib markii ay dareemeen in ay hoos u dhacday awoodooda.
Dagaalo u dhexeeya militariga Azerbaijan iyo Armeniya ayaa lagu soo warramayaa in dagaaladaasi ay ka qarxeen xadka u dhexeeya labadaasi dal.
Iyo Taalibaan oo sheegtay in ay dileen saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka dagaalama Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 14-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Maxamed Ibraahim Ruushi, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara waxa uu kula qaatay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Qaar ka mida madaxda kulankaasi, qaar ka mida madaxda ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, sida warbixintan uu ku soo diray Maslax Abuukar Xaaji oo ku sugan magaalada Nairobi.
Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii cisho aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada tan Nairobi ayaa wada kulamo xoogan Afrika iyo kuwa beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, intooda badanna halkan u yimid ka qaybgalka munaasabadii caleemasaarka Madaxweyne William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in kulan kooban ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadleen wada shaqayn xilligan dhex marta xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, oo tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fahansanaa in xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan oo xagga diblomaasiyadda sare u qaadi kara. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay weli aada ugu howlan yihiin in kulanka uu noqdo mid ballaaran, islamarkaana labada mas-uul Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muujiyaan in wax walba si caadi ah ay kusoo laabteen. Xubno ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliya safarkan oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday ka hadlidda arrinta ku saabsan kulanka la wariyey inuu dhex maray Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale tan iyo shalay gelinkii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulamo daceedyo kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Burundi oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu oo iyadu dalkeeda xarun uu u yahay ururka ganacsiga bariga iyo bartamaha Afrika ee COMESA oo Soomaaliya aad ay u danaynayso in ay ku biirto, Muuse Faki guddoomiyaha Midowda Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arkeen kulan koobanna ay yeesheen madaxweynaha la dhaariyey ee dalka Kenya William Ruto oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, arrimaha ganacsiga, isdhexgalka bulshada, weliba in diblomaasiyadda mar walba laga dhigo mid sare usii kacaysa marba marka ka dambeysa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxaa caqabada ah oo horyaala guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Xasan Maxamed Xuseen oo warkeena duhur soo saaray.
5 sano iyo 4 bilood kadib ayuu mar kale qabtay hoggaanka gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Xuseen Madaale. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dowladda ku jira ee nasiib mar kale u yeeshay inay dib u maamulaan xafiis ay ka soo shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale Madaale u xushay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaana magacaabistiisa lagu saleeyey inuu yahay qof ka soo bixi kara waayo aragnimona u leh xilka loo magacaabay.
Xalay ayuu guddoomiyihii ka horreeyey Cumar Maxamuud Maxamed Filish kala wareegay xilka. Waxaa u bilowday maalmihii mas'uuliyadda. Gobolka Banaadir oo ah halka dowladdu ay ku shaqayso waxaa ka jira dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ugu weyn tahay amni darro. Guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir waxaa aad ugu adkayd inay arrintaani wax ka qabtaan, taas oo ay u sii dheer tahay in qaar badan oo ka mid ah laga waayey in bulshadu ay ka hesho adeegyadii aasaasiga ahaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu isdulgeyn doono in magaaladan ay hesho nabad, lagana adkaado Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee magacyada badan ee dadka dhibaateeya.
Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi, far kaligeedna cid kaligeedna wax ma qaban karto. Runtii iguma cusba sida la sheegay maamulkan horaanu soo maray, dadka joogana intii iga dambaysay iyo intii iga horraysay intii aan la soo shaqeeyaba waa dadaan asxaab wada haynay oo aan runtii aad iyo aad kalsooni buuxda aan ku qabo inay ila wada shaqay doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay'adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heelan una wada heelan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqon doonaa inaan la shaqay doono hay'adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beri aan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonna haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allah.
Ballanqaadyada guddoomiyaha cusub inay hirgeli doonaan iyo in kale waa aragti furan oo dadka ay ku kala aragti duwan yihiin. Dadka qaar ayaa qaba in guddoomiye Madaale aragti fiican ka haysto qaladaadkii dhacay intuu xafiiska joogay iyo intuu dibad joogga ahaa, haddana uu haysto fursad wax lagu sixi karo guulna keeni karta. Halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ballanqaadyadii hore waxba dhaamin kuwan oo uu kala siman yahay guddoomiyaashii ka horreeyey ee xafiiska faaruujiyey iyagoo aanan fulin dhammaan ballanqaadyadii fulintooda laga filayey. Haddaba maxaa horyaala guddoomiye Madaale muhiimna ay tahay inuu mudnaanta koowaad siiyo? Maxaase caqabada ah oo ka hor imaan kara guddoomiyaha oo loo baahan yahay inuu ka gudbo? Weydiimahaas waxaan hordhignay Cabdiraxmaan Hiraabe oo ah siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaa horyaala shaqooyin fara badan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan ka soo qaadan karnaa waxa waaye in uu dardar geliyo in dadka reer Muqdisho sidii ay u heli lahaayeen maqaam, sidii reer Muqdisho ay u dooran lahaayeen hoggaan saxa oo ka taliya arrimahooda. Midda hadda taagan ee xasaasiga ah ugu daran waxa waaye sidii magaaladan Muqdisho ay amni u heli lahayd, amnigeeduna u soo hagaagi lahaa. Waxaa horyaala guddoomiyaha cusub caqabadii ugu weyneed ee dowladdii la soo dhaafay ee dadka reer Muqdisho ku haysay oo ahaa inuu xal u helo wadooyinka xiran oo sidoodii u xiran weli aan waxba laga qaban. Guddoomiyaha waxaa horyaala magaalada Muqdisho in xal loo helo bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo maadaama ay caasimadu tahay muraayadii dalka, xaruntii martigelinaysay federaalka, in magaalada Muqdisho bilicdeeda uu wax badan ka qabto. Guddoomiyaha cusub caqabada ugu weyn oo wajihi karo waxay tahay culayska kaga imaanaya dowladda dhexe oo runtii culays ku haysa caasimada dalka, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd maamulka, maadaama warqad madaxweynuhu uu soo qoray uu ku magacaaban yahay. Caqabada ugu weyn caasimaddu ay dhibano u tahay ka shaqaynta maqaamka reer Muqdisho inuu caqabad kala kulmi doono. Caqabada kalena waxay tahay amniga magaalada Muqdisho runtii oo ay uu guddoomiyaha gobolka uu mar kasta banaanka ka yahay, markhaatina uu ka noqonayo amni darrada magaalada Muqdisho. Marka caqabado soo wajihi doona ayay noqonaysaa maadaama federaalka uu si toosa u maamulo amniga magaalada Muqdisho.
Waa mar kale iyo fursad kale oo Yuusuf Madaale uu helay inuu hoggaan u noqdo bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaase aad loo eegayaa siduu kaga dabaalan karo caqabadaha ka hor imaan kara iyo wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho oo ah tan ugu weyn.
Oo loo baahan yahay inuu wax ka qabto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in degdeg loo joojiyo dagaalada ka socda gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa maanta degan xaaladda deegaana hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shala dagaala khasaare dhaliyey ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalka shalay ka dhacay halkaasi ayaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Xiraale iyo Caabudwaaq. Waxauna dagaalkaas yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay haweeney ku dhaawaceen deegaanka Laanqeylo oo ku yaal inta u dhexeysa Xiraale iyo Balanbale. Ma jirto dadaala ku aadan sidii loo joojin lahaa diriirta dhexmarta labada maleeshiya beeleed ee khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Maamulka gobolka iyo kan Galmudug weli kama aysan hadlin dagaalka iyo xiisada ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ee baaq ay ugu direyso labada maleeshiya beeleed ee dagaalka ku dhex maray deegaanka Laanqeelo oo 8 kilomitir u jirta magaalada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay baaq ugu dirtay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo maamulka Galmudug inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda iyo nabadeynta beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay colaad beeleedyada soo noqnoqday halkaasi ka dhacay, waxayna si gaara ugu boorisa beelaha dirirtu dhex martay inay ka dheeraadaan wax kasta oo kala fogeyn kara walaaltinimada dhexdooda ah, dagaalkana ay joojiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in colaadda laga gaaro nabad waarta. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafa deegaaniya degmooyin ku yaal maamulka Galmudug waxaa ku soo batay colaad beeleedyada, xilli deegaanada Galmudug ay ka socdaan kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay wadaan dadka deegaanka.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in xaalad macluul ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaana ka waramaya.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa weli ka digaya khatarta abaaraha ka jira Soomaaliya inay isku bedeli karto macluul, taa oo galaafan karta nolosha boqolaal ka mid a dadka Soomaaliyeed. Hay-adda daryeelka caruurta ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNICEF, hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee WFP, FAO iyo kuwo kale ayaa si wada jira waxay u soo saareen qoraal ay digniin kaga muujinayaan abaaraha ka jira Soomaaliya in muddooyinka soo socda ay isku bedeli karaan macluul, taasi oo sababi karta in dad Soomaaliyeed ay u dhintaan gaajo iyo haraad. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in toddobaadyada soo aadan ay xaalado khatara wajihi karaan dadka ku nool qeybo ka mida koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo la daaladhacaya abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in in ka badan 513,000 oo ka mid ah caruurta Soomaaliyeed ay wajahayaan nafaqa darro iyo xaalado nololeed oo aada u adag, taasi oo keeni karta in caruurtaasi ay u geeriyoodaan xaaladahaasi. Afhayeen u hadlay hay-adda daryeelka caruurta ee UNICEF oo lagu magacaabo James Elder oo kula hadlay warbaahinta magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa sheegay in in ka badan 513,000 oo ka mid ah caruurta Soomaaliyeed ay haatan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Haddii aysan helinna, waxa uu ka digay in ay u dhiman karaan nafaqa darro iyo sidoo kale xaalado caafimaad oo haatan ay wajahayaan. Sidoo kale, hay-adda horumarinta arrimaha beeraha ee FAO ayaa sheegtay qiyaastii 6.7 milyan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed inay haatan wajahayaan xaalado nololeed oo aad u adag, kuwaas oo ay qayb ka yihiin cunto la-aan, biyo yari iyo sidoo kale xaalado caafimaad. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa inta badan waxa ay digniino ka muujinayaan abaaraha ka jira Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana dhowr jeer ay guddiyo u magacaawday wax ka qabashada arrimaha abaaraha, walow ilaa haatan weli laga dayrinayo xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo wajahaya xaalado abaaro.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay bilaabeen iska horkeenka dadka shacabka ah kadib markii ay dareemeen bowr inay hoos u dhacday awooddooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa Farxaan Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda bilaabeen inay isqabadsiiyaan dadka deegaanka, kuwaasi oo uu ku sheegay inay ka dhex abuurayaan colaadda. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanada qaar oo colaadda u dhexaysa dadka deegaanka ay ka socdaan ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay inay ka feejignaadaan dadka Soomaaliyeed.
Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hadda adeegsanayaan siyaasiyiin u qaabilsan arrimo kala duwan, kuwaasi oo ku sheegay inay qayb ka yihiin dadka hadda isqabadsiinaya dadka deegaanka oo colaad ka dhex abuuraya. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo Al-Shabaab ay soo damcaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin in siyaasiyiinta qaar ee kasoo horjeeda dadka deegaanka oo is-abaabulay, kuwaasi uu ku sheegay inay fariin ka wadaan Al-Shabaab.
Shabaab muddooyinkii dambe marka culayska badan ay dareemeen, waxay bilaabeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ee dagaalamaya halkan inaan farriin uga dirno, oo ah in badan oo idinka mid a idinkoon ogeyn ayaa Al-Shabaab idin isticmaalaya. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda la hayaa oo qaarkood hay-adaha sharcigu ay daba socdaan iyo hay-adaha ammaanku dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen inay qabaa'il isku dhuftaan, oo qaarkood shaqadaas fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada laysku dhuftana waa goobaha culaysku ka jiro oo Al-Shabaab ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama ay iska abaabulayaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ka digtoonaada Al-Shabaab. Noocyada iyo midabyada ay isticmaalaan waa tiro badan yihiin. Kuwa hadlaya ee raba dadka mujaahidiinta ah ee naftooda difaacanaya ee ceeshay ku noolaayeen biyihii inay cabaan loo diiday, la rabo oonka in loo dilo, ninka amba qofka raba inuu dhaleeceeyo waa qof fariin Al-Shabaab wada, ha ku qatalmina. Qofka iyada oo dadka Soomaaliyeed Shabaab cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii weerar ku yihiin, gadaalkooda inta furinta ka fura labada qabiil isku dhufanaya, waa qof adeeg Al-Shabaab wada, ha ku sirmina. Waxaasoo dhanna ujeeddadooda waa in dadka laga leexiyo dareenka, waa in Al-Shabaab culayska iska dejiyaan. Al-Shabaab waxaan leenahay wakhtigaasi waa gudba. Waxaa kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee horjoogayaasha Al-Shabaab ay qaldeen maantay, waxaan leeyahay waagii waa berye. Haddaad caqli qabtaan oo aad fiyowdihiin oo aad fakeraysaan, Al-Shabaab inay inta qabaa'ilka Soomaaliyeed jebiyaan oo dowladda Soomaaliyeed jebiyaan oo adduunyada jebiyaan, meeshaan inaanay ka telinayn waa ogtihiin oo ayna suurtagal ahayn. Ilaahay ma qadaro.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo qeybo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Bakool uu ka socdo abaabulka ay wadaan dadka deegaanka oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, iyadoona gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in hadda ay culays xoogan dareemayaan Al-Shabaab, taasina beddelkeeda ay doonayaan inay isqabadsiiyaan dadka deegaanka.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka.
Isku hormaadi horleh ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhex qarxay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan markii uu labada dal uu ku dhex maray dagaal xoogan xadka labadaasi dal ay wadaagaan. Dagaalkaas oo sababay khasaaro iyo dhimasho aada u fara badan soo kala gaadha militaarka labada dal ay leeyihiin. Waxaana dagaalkan haatan lagu soo warramaya in labada dal uu ku dhex maraya xadka labadaasi dal ay wadaagaan uu noqonayaa mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee soo mara labadaasi dal, iyadoo dagaalkana uu noqonayo dagaalkii ugu xumaa marka laga yimaado ilaa 2020-ka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Armeniya ayaa shaaca ka qaaday in militariga Azerbaijan ay adeegsanayaan hub aada u culus, kuwaasoo ku garaacaya fadhiismaha militaarkoodu ay leeyihiin. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan ayaa waxa iyadu ay si weyn u beenisay warkaasi ka soo baxay dhinaca waddanka Armeniya.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, xukuumadda Taalibaan ayaa shaaca ka qaaday in ay weerar ku dishay in ka badan 40 xubnood oo ka mid ah maleeshiyaadka iskacaabinta ee kasoo horjeeda maamulka Taalibaan, iyagoo intaas ku daray in dadka la dilay ay ku jiraan afar sarkaal oo ka mid ah saraakiisha hogaamisa maleeshiyaadka ka dagaalama waqooyiga gobolka Banjashiir oo ka mid ah gobolada ugu dadka yar Afghanistan. Sabiixullaahi Mujaahid oo ah afyeen u hadlay Taalibaan ayaa xusay in 40 xubnood oo ka mid ah maleeshiyaadka falaagada ay dileen, islamarkaana ay xireen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kasoo horjeeda habxukunka Taalibaan kala wareegay Afghanistan sanadkii hore, kadib markii Afghanistan ay isaga baxeen ciidamadii shisheeye ee ku sugnaa dalkaasi.
Gudaha kheyra, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey wararkii Raadiyaha Kulmiya oo doorkan idinku talagalay. Annaga iyo khiyaartii warkaasi naga qayb gashay dhammaantii waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantiin la socodka warkayaga.